Raxmaan raxiim. Ku socoto dhammaan hay-adaha amniga ka howlgala magaalada Muqdisho, ku socoto qeybaha kala gedisan ee bulshada. Iyadoo la fulinayo go'aamada ka soo baxay shirka amniga uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dardargelinta amniga guud ee dalka, gaar ahaan amniga caasimadda, wuxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale farayaa dhammaan hay-adaha amniga gobolka Banaadir. 1, si loo dardargeliyo awaamiirta hore usoo baxday ee xakameynta hubka, waxaa mamnuuc ah in hub lala raaco mootooyinka noocyadiisa kala gedisan sida faykonta iyo bajaajta. 2, maadaama dalka aysan ka jirin caabuqa COVID-19 ee iyadu sababtay in la isticmaalo afxirashada ama mask, in hadda wixii ka dambeeya loo arki doono isticmaalka afxirashada ama mask aalad uu qofka isaga qarinayo laamaha amniga, sidaas daraaddeedna ay mamnuuc tahay. 3, waxaa sidoo kale mamnuuca isticmaalka koofiyadaha nuuc waliba oo loo arko inuu qofka isku qarinayo. Fiiro gaar ah, waxaan mamnuuc ahayn koofiyadaha soo jireenka ah ee loo yaqaano kuwa sunnada ama koofiyadaha baraawiniga. Sidaas daraaddeed, koofid walba oo loo arka in qofka isku qarinayo ama uu ku dhuumaalaysanayo waa mamnuuc. Hay-adaha amnigana waxaa la farayaa inay waajibaadkooda ka gutaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu hay-adaha amniga iyo bulshada farayaa in ay u hoggaansamaan fulinta go'aamadaasi, ciddii ku xadgudubtana lala tiigsado sharciga. Mahadsanidin.
Waayahay, bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Hadda waad dhegaysateen, gobolka Banaadir afhayeenkii waa uu dhawaaqay. Wuxuu leeyahay koofiyadaha waa mamnuuc, afxirashada waa mamnuuc, ma arkayse macnihii qoriga bajaaj in lala raaco waa mamnuuc, waxyaaba badan buu mamnuuc yidhi. Arrinkan goormeen ka hadalnay annaga? Ku dhowaad sanad haddaysan noqonin bilooyin ka hor ayaan ka hadalnay. Waxaanu dhahnay waxaa la soo dejiyey hindise ah in magaalada Muqdisho iyo qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya la qaato lebiska Imaaraadka ama lebiska Khaliijka. Ragga inay qaataan tartiib tartiib way baashan way soo socotaa. Ragga lebiskii Soomaaliga soo jireenka ahaa waa laga mamnuucayaa. Waxaa la rabaa inay qaataan ma arkayse saraawiisha, waxaan dhihi lahaa yacni khamiiska. Hadda khamiis Nebi Maxamed baa xiran jiray, wuxuuna sheegay rasuulka sida la sheegay calayhi salaatu wasalaam, dharka aan ugu jecelahay waa khamiis, dharka cad. Laakiin diin may ka tahay dadkan? Maya. Waxaa weeye waxaa la yidhi waa in cimaamad aa qaadataan iyo khamiis, ma arkayse cigaalna la qaataa. Arrinkaasi waxaa weeye villada waa uu ka bilowday, ciidamadana waa lagu bilaabay. Hadda ciidamada Soomaaliya waxaa lagu bilaabay in koofiyadda laga dhigo, in ma arkayse macnihii ay xidhaan Cigaal iyo cimaamad sida ciidamada Imaaraatiga ama Khaliijiga oo kale laga dhigay. Muuqaalada waad arki kartaan, xataa mararka qaar meelahaad ku arki kartaan, macnihii wax qarsoodiya maaha. Haddana dadka tartiib tartiibaa la rabaa in shakliga zayga labiska, macnihii dhaqankii Soomaaliga lagu yaqaanay laga bedelo. Maxay ka dhigan tahay koofiyadda macnihii dhig? Marka dambe waxaa soo baxaya haddana amar tartiib tartiib, Cigaal baad xiranaysaa, Cigaal keliya raggu ay xiran karaan. Marka meesha waa layskhasbayaa, mashruuca socda waa dad dhaqankoodii intay ka guureen dhaqan kale u guuraya. War Cigaal aad xiratid islaamnimo ma ahan, Cigaal aadan xiranna islaamnimo ma ahan. Yacni labiskaaga adoo xiran baad islaam ahaan kartaa. Qof walba labisuu leeyahy. Soomaalidu baati baa lagu yaqaanaa, waxaa lagu yaqaanaa xijaab. Xijaabkuna ma ahan midkaan keliya, ma arkaysa macnihii sidaan wareegga loo talo, wax walboo jirkaaga asturaaya xijaab waay shareecada islaamka. Marka Soomaalidu waxaa weeye labis gaaray leedahay, hiddo iyo dhaqan bay leedahay, dhar u gaara xataa ay ku faantanto dhaqan ahaanaa jira. Wixii oo dhan baa laad lagu dhufanaya. Marka warkaan sheegayna haddaan nahay jaamacadda SMC inuu soo baxayo waad moodaa step by step, si tartiib tartiib ah. Horaan waxaan idinkugu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud waa uu jilayaa Itoobiya ha lala dagaalamo, Soomaaliyay kaca, Taaka ka mid a dhulkeenna ma ogolin, waa beentiisaan idin dhahnay. Waa sagaal qof oo isku dhex jirta. Hadduu run sheegayo, shuruucda waddan marka gobonnimadiisa lagu soo xadgudbo, madaxweynaha waddadii uu mari lahaa ma uusan marin aan dhahay, mana raba inuu maro. Been buu sheegayaa, boor isku qaris weeye. Barnaamijkan uu ku fashilmay, waa lagu fahmay. Macnihii lacag qaadashadiisii ayaa macnihii khatar gashay. Masaajidkan uu ka dhawaaqaayo waa beentiisii. Safiirka Etoobiya uu burin lahaa oo madaxtooyada jooga hadday ka dhab tahay, oo xataa madax bannaanida ku gafay, diyaaradaha Itoobiyaanka ah oo 24 saacadood, ma arkaysa, macnihii jaadka keenaya, rakaabkooduu joojin lahaa, diblomaasiyadduu xiriirka u jari lahaa, sida Fahad Yaasiin uu ku taliyey, sida macnihii dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay ku taliyeen, siyaasadda u dhundaloola. Waa beentiisaan ku dhahay. Waaye ma soo baxday mise ma soo bixin? Su-aal. Markii ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda intuu soo istaagay Aljasiira iyo weliba Garowe fagaarihii, "Etoobiya bad uma diidanine, laakiin keliya annaga le lacagta hana siiso," ma dhahay mise ma dhihin? Qodobka labaad, waxaan idiin sheegay Cali Balcad. Soomaaliya maanta wasiir arrimo dibadeed male, waxay leedahay wasiiru dowle ayay leedahay. Wasiiru dowlahaasi wuxuu macnihi hayaa jagada wasaaradda arrimaha dibadda, isagaa haya hadda. Cali Balcad baa la yidhahdaa, waa gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninka uu u diray magaalada Addis Ababa oo heshiiska qarsoodiga ah, macnihii isagoo ka wakiil ah madaxweynaha Soomaaliya. Ilaan wasiiru dowla wuxuu ka wakiil noqdaa madaxweynaha, ra-iisul wasaare kama wakiil noqdo. Shaqadiisa waxaa weye inuu wakiil ka yahay madaxweynaha soomaan, macnihii siyaasadda madaxweynaha inuu gado, dibadda uu ka gado. Wasiiru dowle saasuu u joogaa. Waxaan ku dhahay Muuse Bixi intuusan Addis Ababa tegin, ninka feermada dhiibay oo macnihii laga soo seexay waxaa weeye Cali Balcad buu ahaa. Waaya, waan dagaashannahay, cadowtooyaa noo dhexaysa Etoobiya, naa maa baa wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdaba. Ninka la yidhahdo Cali Balcad, wasiiru dowlihiisii hadda ma ku sugan yahay Addis Ababa? Addis Ababa ma u diray? Marka dheesha mayga wuxuu dhahaa ii goosoy ukurkana ahay deerna, suuragal maahan. Macnihii ciyaarta igu soo gooso, calooshaadan ayaysan isoo gaarin buufkaaga, suuragal maahan. Bad baan galay, qoyaanna waan iska ilaalin, suuragal ma ahan. Etoobiyaan la dagaalaya, haddana ma arkaysa macnihii Addis Ababaan ka degayaa, macnihii suuragal miya? Abiy lama kulmaayo. Sheekooyinka noocaasi ayuu Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed u akhrinayay. Cali Balcad ma ka degay Addis Ababa mise kama degin? Su-aashaas iyada ah iiga jawaab. Heshiiskan iyagaa galay. Somalilandna gobolka Awdal xildhibaanadii ka soo jeeday ee ku jiray dowladda Somaliland ee kama wada kuwii Xamar joogay, kacdoonka Awdal baan nahay dhahaya, idaacadda intay yimaadeen ma yidhaahdeen: "War annagu Somaliland wadar ogol bay ku dhisan tahay, dastuurkana waxaa noogu qoran wax laga doodi karayo, waxaan laga doodi karin, wax heshiis laga geli karo iyo waxaan laga geli karin. Bad iyo dhul iyo cir heshiis kama geli karno. Annagu uma ogolin Etoobiyaan oo caddaystay dhulkan, yacni annagaa iskale, iyo baddan hadda taagan dee Saylac adeer, ma arkaysa, macnihi annagaa iskale, ma ogolin. Haddii kale macnihii dhibaataa ka imaanaysa." Professor Axmed Ismaaciil Samatar isaguna ma leeyahay Somaliland xaaraan bay noqonaysaa sida wax lagu wado haddaan wax laga bedelin? Yacni doorashadan isa saarka ah, Muuse Bixi doorasho ma rabo. Haddii doorasho la qabanayan, doorasho isku sidsan oo isa saar ah ayuu doonaya. Waa tan xataa Faysal Cali Waraabe uu ka xanaaqay oo beesha dhexe ka soo jeeda. Maxaa yeelay saddexda xisbiba waa saddexda xisbi waxaa iskale beesha dhexe. Marka saddexdooda keliya miyaa tartamaya? Haddii dadkii kale fursad loo diido, sida Professor Samatar oo kale, Hilaac iyo haddii loo diido iyo Ciise iyo macnihii iyaga keliya ma ku noqnoqsanaya? Meeshaasi waxaa ka soo socda burbur, waxaa ka soo socda halaag, waxaa ka soo Muuse Bixina waxaa ka go'an yaa anaa xukumaaya Somaliland ama igama dambaynayso. Shirkaddaas Ethiopian Airline ayaana badda xataa siistay saami 7% ama 9 aan ku darsaday. Islaam allow, shirkad diyuuradeed oo saami lagu darsaday baa bad iyo dhul iyo cir lagu dhiibaa. Geele ayaa caawinaya. Geele waxaad og tahay mucaaradkii Somaliland Muuse Bixi ka soo horjeeday, Garxajis oo u weyn yahay, in macnihii Jabuuti uu ku casuumay, isagoo doonaya inuu macnihii kala furfuro si Muuse Bixi meeshan uu u joogi karo. Xitaa waxaa la casuumay, ma arkaysa, macnihii garaadada Sool ama Dhulbahante ama Hartiga, Jabuuti baa lagu casuumay. Ma tegi doonaan mise ma tegi doonaan anigu ma garanayo, laakiin ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in, ma arkaysa, ay aqbilaan, ay ogolaadaan, ma arkaysa, macnihii Sool inay ka mid tahay Laascaanood Somaliland lagu qanciyo. Intaasaa loo dig iyo dam leeyahay. Marka walaalayaal, xaajadu waxaa weeye hadhahadhaa weeye. Golaha guurtida.
Ee Somalilandna Saleeban Gaal ninka la yidhaahdo oo la haysto waa tii Muuse Bixi uu u yeeray sida aan rabayeel haddii kale deg waay macnaheeda ninka Habar Jeclo. Balse laakiin golaha guurtida 60 ka mid a shalay toole meel bay ku shireen, iyagoo raba inay go'aan soo saaraan Somaliland sida ay ku socoto, doonaya inay ma arkaysa macne, waayo hadda qolo walba jid inay goosataa soo dhow, isbaaro inay dhigataa soo dhow. Qolo walba macnihii haddii baasha dhexda lasoo dhigi waayo, de macnihii xaafadeennaan goosanaynaa, Hargeysa ciddii lahayd baa macnihii joogaysa, martida way baxaysaa. Xisaabaadkaasi ayaa ka socda Somaliland. Ma qurux badna jawigeeda. Magaalada Muqdisho masaakiintii guryihii waxaa weeye lacaga waali ah ayay ku soo rogeen Damuljadiid maantay. Guri kasta waxaa la yidhi ama agoon ha yeesho, ama raja yatiin ha yeesho, ama shaqayso ama ha shaqaysanin, kar ama ha karin, aday kuu taallaa. Waxaa lagaa rabaa kan ugu yar $300. Haddaad buush degan tahay, haddaad villo degan tahay, haddaad macnihi dabaq degan tahay, lacagta way sii kala badan tahay. Haddana dadkii iyagoon shaqo aan loo haynin, dowladda cashuur ay ka qaadato jid aan ugu dhisin, haddii dab uu kaca caymis aanay u haynin, macnihii dowladdu dawo aan u haynin, waxbarasho aanay u haynin, biyo aanay u haynin, koronto iyo layr aan u haynin, toodii la daalaa dhacaayo, shaqo iyo waxba aanay u haynin, haddana masaakiintii dhiiggoodii ayaa la cabbayaa. Markaasaa la leeyahay Ilaahow noo gargaar, Ilaahow noo kaalmee. Kaalmadu xaggay ka imaanaysaa? Ilaahay wuxuu yidhi hoosta isaga kaalmeeya, anigana markaasaan kor raxmadda idinkaga soo daadinaya. Roob ayaa roob la'aanaa dhacda, jiilaalaa loo baaba'aa, xoolihii iyo dadkii way le'daan. Ilaahow roob noo keen, roobaa imaanaya, khasaaray dhaliyaan, dad baaba ku dhintaba. Marka dheefna uma roona, dhibna uma roona, meel dhiig lagu daadiyey, macnihii dulmiga iyo cadaalad darrada hoyga u noqday waa Soomaaliya. Marka macnihii hooyo Soomaaliyeed ayaa ma arkaysa codna la wadaagtay. Waxaan rabnaa hooyadaas Soomaaliyeed ra'yigeeda inaan idiin sii daayo maantay, wax yar inaan ku dheeraanno insha Allah si gaaban.
Wal aakhiro Ilaahay dartiis ayaana kuu jeclahay. Codkan hadduu kusoo gaarana keligaa ha iigu kaa noqdo.
Waay, maamada waxay tiri cod macnihii dheer baan kuu soo duubay, ma arkayse keligaa ha ku ahaado. Haddii codka macnihii aniga keligay ugu yahay, xaq uma lihi inaan sii daayo biidni Illaahi baari. Halkaasi ayaanu kaga gudbi doonnaa haddii Allah uwadala uu ka raali noqdo. Walaal kale ayaa isagana cod soo dirsaday, waan eegi doonnaa waxa uu leeyahay walaalkaasi. Soo dhowow walaalkay, adoo raalli ah biidni.
Oo lacag iyo dahab.
Soo dhowow, soo dhowow. Maxaa dhacday?
Carab oo lacag iyo dahab heshay, markii horena faqri ahaan jirtay oon xoolaha anagu siin jirnay, warshada ma lahayn. Soomaaliya warshaday lahayd, waxay lahayd xataa warshadii daawada oo marka dambe nuclear laga dhigi karo, laga soo saari karo. Sababihii naloo dumiyey kamid ahayd. Aa warshadii ayad ahayd daawada soo saari jirtay, aa warshadihii kale oo dhan, ma iitoba, ma yaanyadiiba, ma labankiiba, ma kareemkiiba, ma barafuunkiiba, ma sokortiiba, ma macasaradii, saliidiiba, ma aa warshadii sigaarkii iyo taraqiiba, aaw Hawiye isaga fuusaday. Ogow hadda Warsangeli warshadii kalluunka oo ku taalay Laas Qoray weli waa ku taallaa, niman baa ku shaqaysanay. Itusoo itaabsi waaye hal warshad ah oo dhulkii Hawiye laga dhisay itus. Warshadii shamiitada waxay ku taallay Hargeysa, Berberay ku taal. Aawe? Way gateen. Isaaq waa gata. War nimankii ka shaqayn jiray keliya hadday haystaan oo warshadooda ku shaqaystaan, soo sibirka shamiitadoo dhan kama aysan iibiyeen. Ilaan dhagxaanta dhulkaas ku yaalla shamiito laga dhigaa, Soomaaliya o dhan bay ka gedi kara, way lacagaysan kareen. Waa badownimo, uma jeedaan, ma yaqaanaan. Haye, marka dadka noocaas waay dadka aad leedahay ree hebel waay qabiilkaas. Markaad ku socotaan maxaad faa'iideen? Aadan maxaad faa'iideen? Qaxooti baad tahay, wadanba wadan baad isaga gooshtaa. Markaas hadday.
Waxaan arki jirnay baasabooraan wadana oo wallaahi nala tixgeliyo, nala ka baqo markii nala arko. Maantiyaa kaa baqay aad adoo baasaboor reer Yurub wata, waxaad baa lagu leeyahay. Bal dhulka Carabka tag, indhuu kaaga candhufa. Kenya imow, indhuu kaaga candhufa. Askariga Kenyaatiga laaluushisi haddaada siinina, indhuu kaaga candhufa. Soomaaliya markuu ku arko awala baasaboorkeena nala kaga baqi jira. What do you mean? Waryahay, runta ka sheeg.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayeelkaasi, waxgaradkaasi, aqoonyahankaasi runta ayuu sheegay, wuxuuna xusuusiyey macnihii dunida Afrika oo qaarkeed markaasi la gumaysanayo inaan anagu warshado lahayn, isku filnaansho aan gaarnay, macnihii waddamada Yurub qaar inaan ka hormarsanayn, laakiin maantay baasaboorkeena inuu qaali ahaa, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska in fiisada Soomaaliya ay u soo oyn jireen, ay raadin jireen, laakiin maantay nasiib darro ay nagu habsatay. Sidaasi ayuu caddaynayaa oo macnihii cid naga cabsanaysaa inaysan jirin, qaxooti aan nahay, qaxootigana waa nolosha ugu liidata. Bal maanta maxaanu soo saarnaa? Bal warshadihii xaggee la geeyey? Yaa cunay? Inteen marinay? Xaggeen joognaa? Su-aalahaasi tirada badan ayuu isweydiiyey. Walaalayaal, barnaamijkeena halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Macnihii waalidkaasna wuu mahadsan yahay oo macnihii xusuusna geliyey. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye: camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.